Su-aasheenna 188aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahaan jiray fannaan heesaha qaada, xumaan badanna ku dhex jiray. Ilaahay baa isoo hanuuniyey. Kadib waxaa igu bilowday dagaal, aniga oo dhan baa cabsi dareema hurdada dhexdeeda. Sheekh, maxaad igula talin lahayd?
Taladu waxa wey horta inaad ogaato yaa dagaalka kugu haya. Yaa ilaan cadowgaaga markaad ogaataa dagaalka qaabkaad u geli lahayd fahmi karta. Nin fannaan ahoo fannaannimo ka toobadkeen oo Ilaahay ka soo saaray xumaantii yaa oo hagaagay, yaa la dagaalsan? Yaa shaydaan baa la dagaalsan. Shaydaankaasi ama kii aadamahe insiga ha noqdo ama kii jinka ha noqdo, labadu waa kula dagaalamaya oo waxay isku dayayaan meeshii aad shalay ka tagtay inay dib kuugu soo celiyaan. Ilan shalay waa lagugu shaqaysanaya, balaayaa ku wadatee, balaayadii kugu shaqaysanayseed ka farabaxsatay baa rabtay inay ku soo celiso. Marka ninkaa wey ninka doonaya inuu heestii iyo fuxshigii xumaantii dib kuugu soo celiyo. Maxaa lagaa rabaa? Inaad la dagaalanto oo aad kula dagaalanto asaaliibta iyo qaababka diintu inoo sheegtay ee shayaadiinta loola dagaalamo ee la isaga celiyo. Waxaana kow kaa alisticaadatu billahi tabaaraka wa tacaala min sharihi, inaad Ilaahay ka magan gasho sharkiisa. Waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Waa kaan habeenkii dhow soo sharxan, yacni Ilaahay ood ku cararto ood u magan gasho mooyaane si kale kagama fogan kartid. Midda labaad, inaadan marnaba isu dhiibin oodan u khuduucin cabsiinta iyo argagaxgelinta iyo weerarka uu kugu hayo. Yaa waa inaad adkaysatood go'aan yeelato ood iska celiso. Haddaad u jilicdo waaba siduu rabayba. Bal marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa intuu hurdada kuugu yimaado, qaab riya'a kuugu yimaado, inuu tahaawiil iyo balaayo kugu furo oo ku eryado. Marka waxa weeye dheg jalaqa u siinin. Yaa ina kayda shaytaani kaana daciifan. Marba haddaa Ilaahay ku waafajiyo qaabkaad isaga celin lahay, nin tabar badan ma aha, dhagartiisi iyo sirtiisi iyo khayaanadiisu tabar male. Qodobka saddexaadii waxa weeye mulaasamatu adkaari asabaaxi waalmasaa. Adkaarta subaxdii waagu markuu baryo iyo galabtii la akhristo inaad laasimto. Adkaarta gogasha inaad laasimto markaad sii seexanayso, inaad xirsi xidhato. Qodobka afraadi wax weeyaan dadkii aad wada heesi jirteen ood qashinka ku wada jirteen, haddii weli aad qaar xidhiidh la sii leedahay, iyadana goo. Meeshaasaa laga yaabaa inay ay janal kaaga furan yahay, meeshaasaa laga yaabaa inay dariishadii kaaga furanta. Waa inaad dadkii wax alla wixii aad xumaanta isla samayn jirteen aad baddasho oo dad wanaagsan iyo rufaqaa saalixiin ah, yaa saaxiibbo wanaagsan oo akhyaara yeelo, tii horena jar. Asbaab badanoo noocaasoo kalea baad qaadan ood ku dagaaltegi insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha ku sugo.